Keliya waxaad u dabaaldegtaan Laascaanood inaad 23-kii xoraysateen, inaad 23-kii xoraysateen. Reerka keliya Soomaali idilkeed 23-kii isxoreeyey baa tihiin, wax iskala xoreeyey Isaaq. Iyagoo god ku jiroo gaajoonayaad ka soo saarteen. Dee wa kuwaa markay qori iyo hadduu caagad biyaa helo ninka Dhulbaante bes enough. Aqoon uma baahna, lacag uma baahna, waxbarasho uma baahna, adduunka inuu ka mid noqdo uma baahna, uma baahna inuu ganacsado yeesho, uma baahna inuu madaxweyne noqdo. Keliya wuxuu baahan wuxuu cuno iyo qori. War waa id salaamay. Waxaan doonaya inaan halkan tacsi uga diro dadkii falkii foosha xumaa ee wuxuushnimada ahaa, ee dadqaatanimada ahaa, ee ma garanaysaa dhiigyo cabanimada ahaa oo ku dhacay ee Adhi Caddeeye. Intiina dhimatay Ilaaha u naxariisto, intiina dhaawacana Allah ka dulqaado, intiina nool laakiin waxaan leeyahay dee ma garan karo sabab aad ugu sirmateen Dhulbahante. Dhulbahante taariikh bay leeyihiin la yaqaano. Shalay markaad baabuurta iyo ducada iyo adduunka ku wareejinayseen, heedhe fiqishiniyo, dee Dhulbahante inaad aqoon u leedihiin, dee sabab ay u dhici karta inaad Dhulbahante aydaan aqoon u lahayn. Markaad hubka siinayseen Dhulbahante, haddaad koob biyo oo qabo waraabiso, isagoo naftu kasii baxayso, markay naftu kusoo noqoto adigu ku dilaya. Runta markaan idiin sheego, waa dad ummadda Soomaaliyeed 50 sano, 60 sano ka dambeeya. Keliya waxay yaqaanaana waa dagaal. Runta markaan idiin sheego, Dhulbaante madaxtinimo xaaraan bay ka tahy, dooni maayo. Dhulbaante marka keliya ee loo baahan yahay waa marka dagaal la gelayo, waa askarta ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahanta hadduu wuxuu dilo waaye, isaga isdilaa. Runta markaan idiin sheego, taariikhdu waxay ka bilaabantaa qof la dilay, waxaanay ku dhammaataa qof la dilay. Weliba taariikh fiican baa u yaqaanaa ilaa hadda kuwa jira, ilaa iyo qarniyo kahor kuwii jiray. Dagaalka waxa u yaqaanaan faan. Waa waxa deegaamada Dhulbaanta haddaad eegto waxay ummadda ka dambeeyaan 50 sano. Caqliga ninka Dhulbaante ku jiraa wuxuu ka dambeeyaa caqliga inamada kale Soomaaliyeed ku jira 50 sano, because of waa caqli ugu quflan tahay dagaal. Haddaad tirahdo qof Dhulbaanta waristay, war anuna libaax baanay, waxbaan niqay, waxbaan cabay, dhiig baan qurquriyey, waan ismariyey, waan ku dhaashtay buu ka odhanaya. Xag islaamna dee waaba nothing, xag aqooneedna waa nothing. Waxa kuwa caddaynaysaa dee waa ummaddaa, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay ka dhex saaray kaa taagan. Wakaa shalay toole annagaa dee horta markaan nagala tagteen ba, alxamdulilah, Dhulbahantow annagu waa nasanay. Buuq ma jiro, dagaal ma jiro, qayla ma jirto, lacagi ma jirto, iimaan la'aani ma jirto. Kow, Puntlandna markaa ka tagteen bay nasatay. Buuqu wuxuu imika u bilaabmay beesha Hawiye ninkiraysa shalay mas bay bax ku qaateen. Waryaa, libaax baan ku uri ku jiro god oo gaajoonaya, markaad badbaadiso, eedhay Hawiyow, dib adigu kuu cunaya. Dhulbaanta waa libaaxii godka ku jira ee god lagu riday xaggan iyo xagganba, intay labadii dhinacay ahaayeenba inta falaysa mina la yidhi, iyagoo god ku jiroo gaajoonayaad ka soo saarteen. Dee wa kuwaa markay qori iyo hadduu caagad biyaa helo ninka Dhulbaante bes enough. Aqoon uma baahna, lacag uma baahna, waxbarasho uma baahna, adduunka inuu ka mid noqdo uma baahna, uma baahna inuu ganacsado yeesho, uma baahna inuu madaxweyne noqdo. Keliya wuxuu baahan yahay wuxuu cuno iyo qori. Deegaankiisu inuu deegaamada kale ka qurux badnaado, inay wadooyin helaan, inay caafimaad helaan, inay hudheello helaan, inay meel loo soo dalxiisi helaan ma jirto. Caqliga bini'aadmigani ku fikiro, 20 jirka Hawiye waa milyaneer. 20 jirka Isaaq maanta wuxuu ku fikirayaa inuu uu aqal helo oo uu, maxaanku dhahda, isoo sheegay, adduun helo oo wax barto oo adduunyada baasaboor international helo, adduunka ka qayb noqdo. Caqliga inanka Dhulbaante ku jiraa laakiin wuxuu ka fikirayaa talow yaad dishaa, talow yaad dhiiggiisa ku qureecataa, talow yaad ku fooldhaqataa. Bismillaahi araxmaan araxiim, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay dee nimankaa marka keliya loo baahanaya waa marka dagaal la gelayo xaqiiqatan. Inta kale halkaa ku xidhnaadaan, maalinta dagaalka ay noqoto Askarta ummadda Soomaaliyeed ha loo yeedho maalintaa, la dagaal geliyo, caagad biyo calooshna ha loo buuxiyo, qorina ha loo dhiibo. Waa intaa enough Dhulbaanta waxqabadkiisu. Waa salaamaya. Iyo intaanan ka bixin, waxaan leeyahay Hawiyihii maska bacda ku qaatayow, libaaxa raadan Hawiyihii badbaadiyeyow, ka gurta wax. Shalay way idinkii niikinayey, "Laascaanood baan tagay, Laascaanood baan tagay, waxaan ku soo cunay cambuulada." Way idinkii hayay. Ka naasnaasiyaa daba maanta sidaa idinku bilaabantay bay idinku wadayaa. Warabulkacbi warabulcis, dhiiggiinaasaa ugu ilaaci doonaa. Annagu balaayadii maskii annagu berigaana bacda ku qaadanay, dhignay dhignay, dabadeedna waanu nafisnay. Dhulbaantow, markaa aniga Gooja Cadda ii soo qoraysaan aad leedihiin, ama horta waan idin waaninayay, clipka waan idinku waaninayay. Waxaan ilahaa wax nolol iyo nabad la idhaahdo, ganacsi la idhahdo, horumar la idhaahdo, waxbarasho la idhaahdaa jira. Idina anaad igu keenkeentanadii leedihiin Gooja Cadda 25-kii, Gooja Cadde, Gooja Cadde. War markaad Gooja Cadde ka hadisa Dhulbahante, inaad xishootaan baa idin qurux badan. Dhulbahantu anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatoon ku faanaa oon u dabaaldegaa. Idinkuna waxaa u dabaaldegtaan inaad Isaaq 23-kii ka qaadateen xorriyad. Sidee markaas ku keenaaga dhigi kartaa? Misku level baynu nay. Anu dadka kaleaan idinka wacdinayay, laakiin anu taariikhdiina waan aqaanaa, taariikhdiina anigu waan aqaanaa. Miskiin baa miska la fuulale. Dadka idinla deganee jifooyinka yarra idinla degan baad eeriyataan. 25 degmood leedahay Habar Jecla haysataa oo jifayga midi. Wallaahi qof ka hadli karaa inaanu jirin. Keliya waxaad u dabaaldegtaan Laasacaanood inaad 23-kii xoraysateen, inaad 23-kii xoraysateen. Reerka keliya Soomaali idilkeed 23-kii isxoreeyey baa tihiin, wax iskala xoreeyey Isaaq. Eeg hadda 23-kii dadka Ingiriis, Talyaani, heedhe Soomaali Hawiye wuxuu u dabaaldegaa inuu Talyaani ka qaatay xorriyad. Anigoo Isaaq waxaan u dabaaldegaa Ingiriis. Soomaalidaas maxaan ku dhahday, soo sheegay, Jabuuti waxay u dabaaldegtaa inay Soomaali maxaa Ciisaha Jabuuti wuxuu u dabaaldegaa inuu xorriyad ka qaatay Faransiis. Laakiin idinku waxay u dabaaldegtaan inay xorriyad ka qaateen Isaaq. Aniga guuldaradayda waa inaan adiga ku haysan waayo adigoo nool hadda. Adigana guushaadu waa in tuulada yareed ku nooshahay ay nabad ku tahay. War annagu xuduudaanu la leenay rag ragga ah. Ogaadeen baan xuduud la leey, oo Abaskuul baan xuduud la leey, oo Samaraan baan xuduud la leey. Mana jirto deegaanta iga qabsadeen inuu dabaaldega. Miyaad aragta weli? Miyaad aragteen Isaaqoo deegaanta laga qaatay uu dabaaldegaya, dib u xoraystay? Waar xishooda. Aniga Gooja Cadday ima soo qori kartaan. Run baan idiin sheegay, taariikhdiinana waan hayaa. Gooja Cadday idinkaa lahaa, idinkuun baana dib iiga xoraystay. 25-kii degme kale meel ku sheega ee Habar Jecla ay haysato, meel ku sheega. De anu markaad ila hadlaysaan gabadh weyn oo Isaaqaanay walaa. Aniga Gooja Cadday imase dadka kale taariikhda u sheega, fiqishiniga masaakiinta iyo Hawiyaha maska bacda ku qaatay waxaa u sheega inaydun tihiin Gooja Cadde. Gooja Cadde adaa lahaa, adigu baana dib u xoraystay. Anana 25 sanaan ka talinay. Maxaad ka sheekaysaa haddana? 25 27 tuulo, 27 degmo ayaa Habar Jecla kaa haysataa. Ka soo qaada futa kuma dhacdi. Fiqishiniga laftaa yara fiqishiniga yareeriyo. Aniga iima soo qori kartaan.